Meeshii Minneapolis ahayd waxaa ka bilowday dilal isxigxiga oo cidda geysanaysa aan la garanayn already. Marka waxaa soo shaacbaxday inuu jiro qof serial killer ah oo xaafadaha ku wareegayo oo dadka dilaayo. 5 maalmood bay dilalku waxay marayaan toddobo, haddaysan hadda sideed noqon gadaasheeda. Waxaa intaa kaaga sii daran, mataqaanaa, horta hore waxaa uga hadli jiray serial killers hore saa igaga barateen, laakiin hadda waa mid dabka soo saaran. 2026 meeshii Mareykanka ahayd qof dilaabaa kasoo baxay.
Soomaalida dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida Minneapolis weliba Minnesota, isku badnaada. Dhacdadan way ka soo daraysaa. Xalay sheekadu waxay taagneed shan, maanta toddobo ay maraysaa. Minnesota iyo Minneapolis waxaa ka soo baxay nin serial killer ah. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa xogta ilaa hadda laga hayo ninkan dilaaga weyn ah ee aanan ilaa hadda la aqoonsan, gacanna lagu soo dhigin. Muxuu yahay se dhacdadan? Goormay bilaabatay? Meydadka ilaa hadda la hayo maxay yihiin? Iluba warka ka soo baxay dowladda aynu si lamida dul istaagi doona iyo si lamida xogaha dhammaystiran aynu ka heyno dilkan. Muuqaalkan waxaa usii sheegaraysaa Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, qof walaalkaa ah, asxaab aad tihiin oo aad garanayso, Minnesota, Minneapolis iyo guud ahaan Maraykanka ku dhaqan. Waxaa soo baxay nin serial killer ah, dilaa weyn ayaa soo baxay oo aanan la aqoon. Meydadka toddobo ay sii cagacagaynayaan, haddiiba aysan gaarin haddana aan hadlayo tobanaan. Marka Minneapolis dhacdaasaa ka taagan, kiiskaasi ayaa ka taagan oo runtii dadka lagu leynayo meydadka. Dowladdu waxay leedahay farahay ka baxeen. Waxaan reed aynu ilaa hadda helnay oo ninkan dilaaga ah aynu kusoo heli karno ama aynu kusoo qaban doono ama xitaa xog yar oo naga caawin kartaa in ninkaas ama dilaagan weyn lasoo qabto ama xitaa xog laga helo qofka uu yahay, lama hayo ay leeyihiin. Marka ha la isku badnaado, asxaabtaada ka warhay, familkaaga ka warhay, banaanka yaanan loo bixin dan la-aan. Feegjignaan dheeri ah hala muujiyo, gaar ahaan daraawalada Uberka wada. Feegjignaada oo isku badnaada. Dhacdadu waa dhacdo rasmi oo run ah, waana arrin jirta. Marka saaxiib, muuqaalkan intaa qabato usii share garee. Soo dhawaada. Muuqaalkan ay igala higare sin share garee, la wadaaga asxaabtiina, channelkana kusoo biira. Aad mahadsantiin. Minneapolis dhacdo runtii aad iyo aad u naxdin badan ayaa laga soo werinayaa, halkaas oo runtii la leeyahay dilaa weyn ayaa ka soo baxay oo runtii ummadii nag ka dhigay. Meydadka toddoba ay sii marayaan, haddiiba xilligan aysan kasii badnaanin. Marka ilaa hadda dowladda ayaanan xitaa war ka haynin, dowladdii ayaanan xitaa war rasmi ah ka haynin oo update fiican aanan soo gudbinayn. Marka xog intaas ka faahfaahsan oo ilaa hadda la helay ma lahana. Marka arrinta waxaa looga badbaadi karaa oo keliya inaad feegjignaato, feegjignaan dheeriya aad muujisaan, arrintan aad si hoose ula socotaan. Bal saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago xogihii ugu dambeeyey, weliba updatedii ugu dambeeyey aynu ka ognahay arrinkan iyo weliba dilaagan weyn ee soo baxay. Bal ila arka muuqaaladan, kadib saaxiib isku soo laaban doona.
Aabay, haddaan shaqo kasoo baxay, kuu dhaha bariis iyo hilib ariga iga heysay inaa Minneapolis u doonto. Haddana waxaa soo xasuustay qof serial killer inuu magaalada ku jiro oo saddex qof dhanna la dilay. Waxaan dhahay Bloomingtondaada kasoo doona zawaadi aan rabaa hadda inaan qada kasoo dafo, gurigeyga aadaya ilaa laga ogaanaya. Ani Minneapolis aa iga sugina, ma aadaya. Hataa tiimkayga xafiisay ku leeyihiin labo, southka iyo northka uma tagayo oo u sheegay.
Meeshii Minneapolis ahayd waxaa ka bilowday dilal isxigxiga oo cidda geysanaysa aan la garanayn already. Marka waxaa soo shaacbaxday inuu jiro qof serial killer ah oo xaafadaha ku wareegayo oo dadka dilaayo. 5 maalmood bay dilalku waxay marayaan toddobo, haddaysan hadda sideed noqon gadaasheeda. Waxaa intaa kaaga sii daran, mataqaanaa, horta hore waxaa uga hadli jiray serial killers hore saa igaga barateen, laakiin hadda waa mid dabka soo saaran. 2026 meeshii Mareykanka ahayd qof dilaabaa kasoo baxay. Soo wiilasha Uberka wada, dadka habeenka socda, dadka la lugeeya, ilmaadeeryaalo, dadka leydka gabahooda, ganacsiyada, waxaas oo dhan is ilaaliya. Soomaali Maxamede, ilmaadeeryaalo, meedadkan waxaa laga kala heloyaa buundooyin, webiyaha hareerahooda, meel rabo in bandhig lagu qabto, adduunyadaas oo dhanaa laga helaya. So qofkan oo hadda dilaaga ah, yacni xawaaruu ku socdaa. Haddaa u fiirsata kiisaskii hore ah kaga soo hadlay, dilaayaashu waxay sameyn jireen muddo u dhexeyn jirta, yacni 5 maalmood, toddoba qofood. Qofkan xawliyo ku socdaaba bis. Midda kaleeto, meeye teknolojiyadii casriga ahayd? Meeye, maxaa la dhahaya, wixii oo Yeah.
I know I'm not the only person who's been seeing this. Minneapolis, what is going on? Do we have a serial killer?
Aabe, newskii baan fiiriyey. Meydka afraadaa laga helay Minneapolis. Waa afar meyd 4 maalin gudahooda. Sidee ku dhacday? Qof baa dadka sidaa u laynaya. Is ilaaliya, guryihiina jooga, especially dadka Uberka wada oo habeenka shaqeeyo. Is ilaaliya, adkaartiina akhrista inta wax laga ogaanayo. Qofkan sidaa buu u wareeganayaa. Hadda qofka ugu dambeeya oo la helay meydkiisa biyaa laga soo saaray. Star Tribunenkay ku qoranta, waa kana confirmed.
Meeshii Minneapolis ahayd waxaa ka soo baxay serial killer. Saaka waxaa lasoo sheegay qofkii toddobaad oo laga helay meydkiisa webiga dhinaciisa. Haddaba dadka ilaa hadda booliisku ma muujinayaan ama ma aysan oran qofkani waa serial killer, waa dilaa taxanaa, laakiin dadka ayaa walaac ka muujiyey una qaatay inuu qofkaasi yahay serial killer. 15-kii bisha ayay soo bilaabatay. Qof ayaa la dilay, 16-kiina qof kalea la dilay, 17-kiina waxaa la dilay nin la yaqaano oo layahay Timothy Standish, kaasoo ahaa 40 jir, lagana helay meydkiisa Inver Grove Heights. Haddaba dadku ilaa toddoba qof baa maanta la gaarsiinay. Dadkii waxaa soo koray walaac aan horey loo arkin. Taasina waxay keenaysaa qofkani inuu yahay qof si xeeladaysan wax u dilaya, inkastoo ilaa hadda booliisku aysan sheegin, welina ay ku jiraan baaritaanna ay ku hayaan. Taariikhda Minnesota marka waxaa jiray saddex dilaa oo taxanaa oo caana oo soo maray. Mid ka mida waxaa la odhan jiray Paul Michael Proffitt. Kaasi wuxuu ka howlgeli jiray Minneapolis iyo St Paul sideetamaadkii, wuxuuna ahaa nin voice nooc kala leh. Waxaa lagu naanaysi jiray The Weepy Voice Killer. Marka uu dadka dilo, booliiska ayuu wici jiray isagoo oynaya oo qowmameynaya oo dhahay "Anaa dilay." Booliiskuna dhab uma arki jirin. Markii dambe waa lasoo qabtay, waxaa lagu helay saddex dil ah, inkastoo la aaminsanaa inay dilal kala jireen. 98-dii ayuu ku dhintay xabsiga gobolka Minnesota. Mid kalaa isna jiray oo la oran jiray Mark Anthony Proffitt. Kani wuxuu dilay hal gabara oo la oran jiray Renee Bell, laakiin mas-uuliyiinta dowladda u shaqeeya ama amniga ka shaqeeya waxay aaminsanayeen saddex gabdhood oo kale oo la dilay inuu isagu ka dambeeyey. Isaguna wuxuu ku dhintay 2001-dii xabsiga dhexdiisa ee gobolka Minnesota. Waxaa jirtay taariikh aad u fog in la oran jiray, waxaa la oran jiray magaciisa Harry Hayward. Ninkaasi wuxuu dilay nin harqaanla ah. Weliba ninkaani wuxuu ahaa nin maalqabeena. Ninka harqaanlaha waxaa la oran jiray Catherine. Catherine markii uu dilay oo baaritaan la sameeyey ayaa waxaa lagu xukumay in la dilo. Intaan xukunkii dilkaha lagu fulin ayuu wuxuu qirtay inuu dilay saddex qof oo kale, laakiin uu ku dilay gobollo kale aan ahayn gobolka Minnesota. Ninkaas waa la dilay xilli aad u fog bayd intii aan gobolka Minnesota laga mamnuucin dilka. Minnesota maanta layskuma dilo macnaha. Marka haddaba waxa weeye, Soomaalida ilaa hadda lama hayo qof la dilay, laakiin guud ahaan dadka ku nool gobolka Minnesota cabsi iyo walaac ayaa soo food saaray. Marka booliiskuna weli wuxuu ku jiraa qaabkii uu heli lahaa dilaagaas dadka badan laayay.
Reer Minnesota haddaad tahay, hooyadaada qari, your spouse-kaaga qari, ilmahaaga qari, idinka dhan dhuunta, because if you see right here, 3 days in a row, three different bodies. Police is saying, "Oh, it's nothing, don't worry about it." Baqda, hala naxo, okay? Waa waree, waa waree, ha dhacdo, because who is doing it? Yaa ka dambeeyo? All of them na they're circled around a specific highway, so it seems like there is a pattern. Patternka waa aragnaa, ani waa arkaa, adi waa aragtaa, deriska way arkaan, laakiin police are saying, "Don't panic." Ani I am saying panic, hala naxo, hala dhunto, gurigiina ha ka bixinina. Haddaa tahay dadka dhaho oo stresska inuu ga baaba'aa jecelahay, lakekaa soo daawadaa, qoraxda markay soo baxaysa, I love to oh, guriga joog. Hadda at least if you go outside, groups ku raaca.
Update inay wadaa meedadkii Minnesota waxay marayaan toddoba qof. Afar baad ogeedeen hadaawa inay sheegay. Afartaasna waxay ahayd Hennepin County, saddex oo Minneapolis iyo hal Maple Grove pond ku yaalo. Waxaa lasoo ogaaday nin kale meydkiisa in laga helay Mississippi River, Dakota County. Waa dhinaca naga xaafadda Inver Grove Heights hadaa degan tahay, meeshaas waaye meydkaas laga soo helay, Mississippi Riverka ku yaalo. Waxaa kaloo newska lagu soo qoray Owatonna asna meyd baa laga helay, iyo xaafadan kale maxaa Mankato iidan meyd baa laga helay. Waxaa cabsi ah dadkan biyaha lagu ridaya, qaarna alley baa looga helayaa, qaarna pond, qaarna bridge. Waa cabsi cabsi. Booliiska investigationka way wadaan, laakiin waxaa macquul ah qof serial killer waxaan dhan inuu sameeyey ama inay iska dhinteen ma la yaqaan.
Ilaahana amaansado.